In Qur'aanka cod wanaagsan lagu akhriyaa waa mid ka mid ah waxyaabaha macaaneeya ee qurxiya dhuuxa iyo wanaagga Qur'aanka. Dadkuna sidoodaba waxay jecel yihiin inay ku daba tukadaan qof cod tolmoon oo xifdi fiican, ereyada Qur'aanka ee uu akhriyaya ay toosan yihiin, dadkana ilowsiiya culayska ama daalka ka dhasha salaadaha dhaadheer sida taraawiixda iyo taajudka. Sheekh Xasan Maxamed Cumar oo ku magac dheer Sheekh Jaabur waxa uu ka mid yahay dadka Ilaahay hibada u siiyey cod wanaagsanida iyo ku-xaragoodka akhriska Qur'aanka. Waxa aanu ku booqannay markiska ama masaajidka uu ka mas-uulka yahay oo ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar ama agagaarka hoteelka Mansoor. Waxa uu nooga warramay safarkiisii dheeraa ee uu u soo maray xifdiga Qur'aanka iyo barashadiisa, siduu u ilaaliyo. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday cod wanaagsanidu doorka ay ku leedahay hagaajinta iyo qurxinta Qur'aanka ama jeclaysiinta dadka kale inay dhegaystaan Qur'aanka. Sheekhu wuxuu nooga warramay mar kasta oo Qur'aanka la ilaaliyo ahmiyadda uu nolosha u leeyahay iyo inay taa baal socoto qof kasta oo Qur'aanka xifdisan oo isku daya dadka inuu salaadaha tukiyo inuu dhinaca kalena hagaajiyo fiqiga iyo aqoonta lagu hagaajiyo salaada, axkaamteeda, sunnayaasheeda iyo kuwa la midkaa. Sheekhoo ina dhex martay sheeko dheeri waxa uu kulankaygu ka dhacay masaajidka gudihiisa, waxaanu ahaa sidan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون. ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة ولقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. اللهم انفعنا بهذا القرآن العظيم واجعله لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وعلى الصراط نورا ويوم القيامة شفيعا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا.
Waaya Sheekh Jaabir, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabi doonaa markaa sidee aad qur-aanka usoo baratay.
الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا qur-aanka barashada aan bartay heerar buu soo maray. Mar waxa weeye markii dee sidii caadiga ahayd ee bilaa tajwiidka lagu baran jiray. Waxaa markaa ugu horeysay aan qur-aanka ka galay malcaamad ku taalay Gol Janno. Markaa alxamdu lilaah, qur-aanka si aan tajwiid ahayn ayaan ku dhameeyey, iyadoo markaa da-daydu qiraa'o caadiya, isagoo qiraa'o caadiya oo wax tajwiida oo raacsan aanu jirin, sidii dee waagii hore kataatiibta ama malcaamadaha ee la subcin jiray afarta habeenimo inta laisku yimaado la subciyo.
Qiraa'o isagoo qiraaca aan lahayn lagu dhigan jiray, lagu dhigan jiray.
Marka da-dayda waktigaas waxay ahayd aan dhameeyey 13 jir.
Maasha Allah,
Marka maan xafidin, laakiin qiraa'a ahaan umaan ku dhameeyey.
ayaa ku dhigan. Markaa kutubtaad ka dhigan jirtay, kutubtii daabacnayd mise looxaad Looxaad ka dhigan?
May, loox baan ku dhiganaynay. Ha, loox baan ku dhiganaynay. Waxyaabahan kasii xasuusta waxaa kamid a markaa macalinkii noo dhigi jiray mar aanu qaxooti u baxnay oo qaxooti la odhan jiray Bioley, waa hore dee ilaa dhowr iyo siddeetankiiba ahayd, ayaa macalinkii noo dhigi jiray islaantiisa meel ay sii akhridaan xasuustaa iminka, oo suuratu Ghaafira markii uu ka waramayey Fircawn uu ku lahaa Haamaan idhis, yaa Haamaan ubni lii sarxan lacalii ablugu lasbaab.
Waay, haye, yaa Hamaanu iblis abluqlas.
Marka waxaan xasuus asbaab asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa, way ku luuqeynaysay.
Maasha Allah.
Allahu akbar. Marka horta marxaladaasay ahayd.
Waan
Marxaladda kalena waxay ahayd marxaladii dee loo gudbay tajwiidka, waktigii in la qurxiyo qur'aankii oo la xafido.
iyo in la qurxiyo qur-aankii.
Markii hore xifdi ma jirin, waxaa laga akhriyay kitaabka sideenii caadiga ahayd baa loo akhriyey.
Kitaabka.
Masalan haddaan tusaale ka bixiyo, dee sideenii caadiga ahayd: إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون.
Waan gartay.
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم. Waxaad moodaa iminka uu yar xasuusiyo dadka sheekhan la yidhaahdo Zayn ee Suudaaniga, laakiin qiraa'adeenii ay odayaashii hore ku akhriyi jireen iyo tan Zayn way isku dhow dhow yihiinba.
Zayn saaha waanay sababtay dadku u jecel yihiin sheekh imika dhegeysigiisa.
Waka adiga arkay ha. Marka mararka qaarkood aniguba waan ku akhriyaa, laakiin inkastoo tii Soomaalidana aan dhex geliyo.
Dhexgelisa, maasha Allah.
Markii dambe waxay ahayd sagaashanaadkii kadib, markii dee muxuu ahaa burbur yimid, Ayaa horta burburkii kadib baa dadkuba ay tajwiidka iyo fahmeenba.
Burburkii.
U baraarugeen.
Intii hore way iska yar yarayd wixii aan ka ahayn Sheekh Cali Suufi oo isagu dee ugu horeyn muxuu ahaa in badan ku jira, laakiin xaggeennan way iska yaraydba.
In badan qur-aanka
Marka markii dambe ayaa waxaan galay, waxay ahayd 92-kii ayaan galay madrasad lagu barto tajwiidka. Annagoo markaa dib u bilownay dee xifdi iyo tajwiidba. Waktigaana waxaa jirayay bay ahayd cajalaadkii xaramka laga soo duubay ayaa jirayay. Intii hore muu jirin, laakiin waa waqtiyadii ugu horeysay ee Sheekh Cali Jaabir iyo uu dalka soo galay, Cali Xudayf iyo Maxamed Ayuub iyo ay soo galeen. Marka waktigaas ayaa waxbarashadii kale qur'aanku ay ahayd.
Ay ku ahayd.
Ha. Marka waktigaasina waxaan ku jiray kolley da-du waktigaasi way iska meelaha waxay iska ahayd 14 meelahaasay ahayd. Ayib, hadda markaan ka warramayaan kuu sheegayo dhowr iyo siddeetankii aan ku idhi xaggaasaan tagnay, waa waqti aan yaraabay ahayd oo qur'aanka, laakiin markaan dhammaynay waa markii aan kuu sheegaye 13 jirka ahaa.
13 jir ayaad dhamaysaa.
Intii dambena dee waa tii la muxuu ahaa la kala burburay, la tegay.
Waan gartay.
Markaasaan dib u bilaabay, haddana waan ka hadhay anigoon xifdigii meel gaadhin ayaan haddana isaga hadhay.
Dhamaystir. Waan gartay.
Ayib, waxaan ku noqday 94-kii. Marka 94-kii baan si fiican macalim la odhan jiray Sheekh Yuusuf Axmed Marooble, Sheekh Yuusuf Axmed Cabdullaahi oo hadda jooga Kenya, oo meel yaroo buul oo basa dadka ugu dhigi jiray qur'aanka ayaan ku biiray.
Ku dhigay. Waan gartay.
Halkaasaa aan ku xafiday 15 juz. Markii dambe sheekhii baa naga guuray, anna markaas magaala soo galay.
Marka waa magaalada Hargeysa.
May waxaa qaxooti bay haa, qaxooti bay ahayd haa.
Waa tuulo qaxoontigii.
Kadibna waan dee khalaas magaaladii baan soo galay, waxaan soo galay Boorama soo galay, intii kalena halkaasaan ka dhamaystay.
Waan gartay.
Ha,
Marka iyadana macallin baad kala kulanto talaqi baratay.
Sheekh Xuseen, ha, Sheekh Xuseen Nuur Qalle ayaa iga saxay makhaarijta.
Sheekh Xuseen
Waxaan xasuustaa habeen anigoo cishaayo tujinaya jamac dambe ayaa uu sheekhu dhegeystay, anigu maan arkayn markaa. Waagaana dee waxaan u hayay xiisa codka iyo in muxuu ahaa cod qurux badan lagu akhriyo.
xiisa dhegeysa.
Ayib, markaas markii aan dhameeyey buu i yeedhay, wuxuu yihi codkaagu wuxuu u eg yahay codkii aimada xaramke, ii kaale buu yihi, wax yar baa kaa dhiman aan kaa saxay. Markaasaan u tegey, markaasuu iga saxay. Ha,
Marka codadkaad ku akhriyeysay codkee ka mid ahaa?
waxaa ka mid ah Sudaysi baan ku akhriyay habeenka, ha, shaayiga tujinayay.
Sudaysi. Marka sheekh, maasha Allah, waxaad adigu lacag ku tahay codadkii in Ilaahay kuu fududeeyey sida
Nacam, marka waxa laakiin magacaan la ii bixiyey waxay ahayd markaan qur'aanka dhiganayay Jaabir.
Jaabir ahaa.
Aniga magacayga caadiga Xasan Maxamed weye.
Xasan.
Xasan hadda cid ii garanaysaa ma jirto.
Ma jirto.
Suura Cali Jaabir waxaa la ii bixiyey anigoo socda suurat Wataariq, ninkii ii bixiyay hadda waa uu joogaaba.
Waay. Waan gartay.
Marka Cali Jaabir baa markaa jiray waktigaas oo dadku dhegeysan jireen oo cajalaadkiisu soo galeen.
Dadkuna aada u dhegeysan.
Marka anigoo akhriyo bismi illaahi araxmaani araxiim والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ ينظر الإنسان مما خلق. Sidaasaan u akhriyay.
Maasha Allah.
Markaasuu buu yidhi war adigu Jaabir baaba tahay, khalaas.
Waa ninkan waa Jaabir baaba maasha Allah.
Halkaas ayaa horta magaca Jaabirka, laakiin mashaayikh fara badan baan ku akhriyey ee Jaabirkaasunbaa unbaa laygu dhejiyey.
Iyo magacu kaa raacay. Unbay kugu dhejiyeen.
Hadda intii dambe kuma akhriyaba.
Waan gartay. Maasha Allah.